Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteenna caawa. Waa 21-ka Juun sanadka 2025. Qodobada wararkii ugu dambeeya dagaalka iyo diblomaasiyadda aan idinkaga haya Bariga Dhexna waxaa ka mid ah: waxaa la ogaaday sababta madaxweynaha dalka Maraykanka uu u bixin layahay amarka kama dambaysta ah ee la xidhiidha in ciidamadiisu ay weeraraan dowladda Iiraan. Sababtu waxay tahay bambada iyo weliba hubka Maraykanka oo la ogaaday xarunta tamarta iyo nuclearka Maraykanka ee Fordo la yidhaahdo in aysan waxba ka qaban karin bambooyinka hadda Maraykanka uu haysto, gaar ahaan midda loo yaqaano GBU 57, taas oo ah waxa ugu weynaa hadda Maraykanka uu meesha ku haysto. Waana sababta la leeyahay Trump uu dagaalka uga cagajiidayo, iyadoo saraakiishu ay leeyihiin haddii Maraykanku uu weerar qaado islamarkaana xaruntaasi wax laga qaban waayo, waxay noqonaysaa fadeexad cusub oo dowladda Maraykanka soo food saarta. Sidaa daraaddeed Trump uu ka cagajiidaya dagaalka. Dhinaca Israa'iilna waxa ay hadda wajahayaan niyad jab xoog leh oo arintaasi la xiriirta. Benjamin Netanyahu ayaa waagu ku baryay, sida wararku ay tilmaamayaan. Kooxda Xuutiyiinta ee wadanka Yemenna waxa ay ku dhawaaqeen haddii Maraykanka uu isku dayo in weerar ku qaado dhinaca Iiraan in uu la kulmi doono cawaaqib kale oo adag, islamarkaana ay weerari doonaan maraakiibta reer galbeedka ee biyaha Badda Cas, Gacanka Carabta iyo weliba Madiiq Baabulmandab ama Baabulmandab ku gooshaya marinka Baabulmandab, sida ay tilmaameen. Isla wararkaasi haddii aan kusii socdo aan idin haya, waxaa ka mid ah dowladaha Khaliijka oo afka furtay, islamarkaana odhanaya: fadlan, haddii nabad la rabo iyo in baraaraheenna uu sii jiro, waa in la joojiyo dagaalka ka dhanka dowladda Iiraan. Maxay tahay sababta ay ka cabanayaan? Ma waxay ka baqayaan in gantaalada balastiga ah ee dhinaca Iiraan ay weerara kala kulmaan, mase wax kale aadan ogeyn ayaa jira? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaa. Iyo weliba Iiraan oo tiri qoorqabad iyo weliba in nala qasbo suuragal maaha. Wejigabaxii ka dhacay shirkii Jeneefa ayaan idinla wadaagayaa ee shalay. War ka soo baxay dowladda Iiraan oo lagu dhaliilay guud ahaanba aragtidii ay la yimaadeen wadamada Yurub oo aan waxba ka bedelnayn kii Maraykanka iyo Israa'il ay hore u wateen. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay saaxiibayaal, qodobadaas ayaan idiin falanqayn doonaa iyo weliba waxyaabaha kale ee kusoo kordha dagaalka. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryo iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Waxaa la ogaaday Maraykanka inaanu tabar badan hayn marka la fiiriyo weerar lagu qaado oo guulihiisu ay soo degdegaan oo ka dhana Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Goordhow telefishinka la yidhaahdo ABC News ayaa baahiyey in madaxweyne Trump sababaha uga cagajiidayo dagaal rasmi ah oo lagu qaado dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan in ay tahay in hubka iyo bambooyinka culus ee loo yaqaano GBU 57 ay wax badan ka geli karin, islamarkaana ay gunta hoose usii duloolin karin halka ay ku taallo xarunta ugu weyn nuclearka ee dowladda Iiraan ee Fordo la yidhaahdo, oo laga dhex sameeyo dhul buuraleeya oo ay adag tahay in gantaaluhu ay ka gudbaan. Telefishinku waxa uu leeyahay bambooyinkan ayaa qiyaastii ilaa iyo 80 mitir oo keliya gaari kara, halka xarunta Fordona ay kasii hooseyso oo gunta hoose ay sii jirto. Haddiise Maraykanka uu dagaal galo islamarkaana goobtaasi uu burburi waayo, waxay noqonaysaa fadeexad caalami ah oo Maraykanku wajihi karo iyo weliba dagaalka inuu ku daba dheeraan karo, taasi oo qasbaysa dhiigbax weyn oo dowladda Washington soo gaara, sida telefishinkan uu ku waramayo. Warbixinta ayaa lagu yidhi Trump ma doonayo in uu galo dagaal uusan hubin guushiisa, taasina waa midda keenaysa inuu dib aada isugu dhigo. Telefishinka waxa uu leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegayaa inuu ka labalabeynayo in uu amro in Maraykanku uu si toosa dagaalka u galo. Sababta waxay tahay ma haysta damaanad buuxda oo ku saabsan in dagaalkaasi ay guulo buuxa oo la isku hadlayn karo ay ka keeni karaan, taasoo dhaawacaysa baa layidhi ujeed kasta oo Maraykanka uga mid noqon karo dagaalka, iyo weliba in uu arko in ay kusii fogaanayso, ay kasii fogaanayaan baa layidhi xulufadiisa Khaliijka oo dareemaya khatar weyn.
Go'aanka Trump oo u muuqanaya mid jahwareerinaya Israel ayaa noqotay mid Tel Aviv rajada ka dishay, islamarkaana kusii adkeynaysa xaaladan jahwareerka ah ay ku sugan tahay. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa qabay rajo weyn oo ballaaran oo la xiriirta in dowladda Maraykanku ay dagaalka la soo geli karayaan haddii ay bilaabaan duqeynta iyo weerarka ka dhanka dowladda Iiraan. Israa'iil ayaa hadda gunta uga jirta badweyn ay adag tahay inay dhinacna uga dabaalato, maadaama gantaalada baalistiga ah ee dowladda Iiraan ay dhinac kasta ka duqeynayaan, xaaladuna ay sii adkaanayso. Israa'il waxay hadda u muuqataa inay la-dahay meel ay kaga baxdo dagaalkan ay gashay. Dowladda Iiraanna waxay qaadaysaa gantaalaha iyo duqeymaha oo ay markasta duqeyn adag ka fulinayso gudaha dhinaca Iiraan, sida lagu soo warramay. Wadamada Khaliijka ayaa ku baaqaya in loo baahan yahay in si deg dega loo joojiyo colaada ka taagan gobolka Bariga Dhexe ee u dhexeeya wadamada Iiraan iyo sidoo kale nidaamka Israel ee fadhigiisu yahay Tel Aviv, dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta. Sida ay ku dhawaaqeen safiirada xubnaha ka ah Golaha Iskaashiga Khaliijka ee hoos jooga, baa layidhi, hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee IAEA loo yaqaano, ayaa si rasmiya maanta ula fadhiistay hogaamiyaha hay-addaasi Rafael Grossi, waxaana ay ku amreen in la joojiyo dagaalka Bariga Dhexe, hay-adduna ay qaadato kaalinta muhiimka ah ay ku leedahay xasiloonida dagaalkaasi, maadaama meesha lagu muransan yahay iyo dhibaatooyinkan dhacaya ay ku salaysan yihiin hubka nucleerka iyo warshadaha dowladda Iiraan. Shirka ayaa ka dhacay magaalada Vienna ee dalka Austria. Waxay wadamadan soo jeedinayaan xarumaha nucleerka ee dowladda Iiraan haddii la burburiyo, khasaaraha ka dhashay inuu saameynayo wadamada Khaliijka. Waxay yidhaahdeen waxaa sii kordhaya dhibaatooyinka wadamadaasi Khaliijku ay ka qabaan haddii xarumaha nucleerka dowladda Iiraan la burburiyo, taasi oo ka dhalanaysa, baa layidhi, masiibooyin bini-aadanimo oo weyn oo aan ku ekaan karin dowladda Iiraan, hase haatee uu soo gudbi kara wadamada Khaliijka, maadaama Iiraan ay diris yihiin islamarkaanaysan aada u kala fogeyn. Waxay soo jeediyeen marka laga yimaado arrintaasi, haddii Iiraan dagaalka ay soo gasho, in wadamadooda uu ka soo gaaraya khasaaro ballaaran. Waxaana horey ugu gudbiyeen dalabkan oo kale dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Trump, iyagoo sheegay in aanu marnabo qayb ka noqon dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe iyo weliba dalka Iiraan in ciidamada Amerikaanka ay weeraraan. Wadamada Khaliijka waxaa ku yaala saldhigyada ugu badan ee dowladda Maraykanku ay leedahay, waxaana loo malaynayaa haddii ay goobahaasi laga weeraro dhinaca Iiraan in qudhooda ay la kulmi karaan weerar u dhigmaya kan Israel lagu burburiyay magaalooyinkeeda sida Xayfa, Tel Aviv, Beerusabca iyo weliba magaalada Iilaad oo maanta laga weeraray dhinaca Israel. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa ku tilmaamay dowladaha Yurub inay u muuqanayaan kuwo riyoonaya oo la imaanaya waxyaabo khayrul caadiya shirkii ka dhacay magaalada Geneva ee dalka Switzerland, sida uu u sheegay wakaalada wararka ee Reuters. Mas-uulkan ayaa waxa uu tilmaamay hindisaha shalay Yurub ay la yimaadeen shirka inay ahaayeen wax iska ciyaar ciyaara marka loo fiiriyo dalabaadka ay meesha soo dhigeen. Doodahu ay soo jeediyeen ayaa lagu tilmaamayaa inay ahaayeen kuwo aan tabar badan lahayn, kuwaasi oo ka hor imaanayay hanaanka difaaca wadanka Iiraan, sida gantaalaha baalistiga ah iyo weliba tayeynta hubka uraniumka ah ee dowladda Iiraan, sida mas-uulkaasi uu ku waramay. Isagoo sii hadlaya wakaalada wararka Reutersna oo u waramaya, waxa uu yidhi sarkaalkan oo magaciisa qariya: Iiraan barnaamijkeeda gantaalaha ma aha kuwo gorgortan geli kara, waa qiyamka wadankeenna iyo weliba waxa keliya oo aan isku difaaci karno. Sababo aan u joojinayna soo saaristoodana ma aha wax la aqbali karo. Iiraan diyaar uma aha in ay wax wada hadala ka gasho awoodeeda difaaca, gaar ahaan barnaamijka gantaalaha ridada dheere, ayuu Reuters u sheegay sarkaalkaasi. Isagoo sii hadlaya waxa uu tilmaamay in dalabka ah in la joojiyo uraniumka iyo ay qudhooda taasi tahay waddo xiran oo ay adag tahay, baa layidhi, in dib loo furo. Hase haatee waxa uu tilmaamay in ay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan wadahadal kasta oo macquul ka dhigaya in la furo hanaan diblomaasiyadeed oo isu keenaya, rajana u abuuraya gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu soo jeediyey qorshihii ay la yimaadeen dowladaha Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalku inay ahaayeen afar qodob oo u kala dhignaa sidan: In Iiraan ay joojiso dhammaan howlaha tayeynta uraniumka, in ay bixiyaan damaanad qaad cad oo ku saabsan, baa layidhi, barnaamijka nuclearka, iyo in la furo dhammaan xarumaha nuclearka si buuxdana ay u kormeeraan kormeerayaal caalami ah oo ka socda wadamada galbeedka iyo dowladaha kale ee adduunka. Iyo sidoo kale Iiraan inay joojiso maalgelinta taageerada kooxaha hubaysan ee gobolka, kuwaas oo guud ahaanba ka hor imaanaya qadiyadahooda la xiriira gobolkan. Ugu dambeyntiina, kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen ayaa ku dhawaaqay caawa in ay weerari doonaan xarumaha kala duwan ee reer galbeedka iyo danaha Maraykanka ee biyaha Badda Cas iyo Gacanka Carabta iyo sidoo kale Badda Carabta intaba. Sababtan ayaa waxay ku tilmaameen inay ka dambeyso haddii Maraykanka uu ku qaado weerar iyo duulaan culus dalka Iiraan in gobolka uu noqon doono mid aan xasiloonayn, meel kastana ay dab ku qaban doonaan. Waa fariin adag oo ka imaanaya kooxda Xuutiyiinta oo horay wadahadal ula gashay dowladda Maraykanka, islamarkaana joojiyey duqeymihii ay ku hayeen maraakiibta wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, ee biyahaasi gooshayay. Dhowr jeer oo hore Maraykanka uu duqeymo ku qaado kooxda Xuutigana, waxa ay sameeyeen inay soo ridaan diyaarado lacago fara badan ku fadhiyey oo ahaa kuwa aan duuliyaha lahayn. Akhyaarteena la socota ee qaybtan intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.